Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxaa ii leeyahay intaas waxay tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Wax kasteedan tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysan waa social media ku leeyahay baraha bulshada. Fadlan hadda ay u cusub tahay ha iloobin subscribe-ka inaa ii saarto, waa ii muhiim. Like ka bixiso, share dhahdo, asxaabtaada usii dirto si ay u daawadaan muuqaal kasta aa soo geliyo kanaalkan. Hana iloobin gambaleelka inaa furato si kuu soo dhaco muuqaal kasta aa soo duubo, aa soo dhido aaladan, isla markiiba aa u daawatid adoona raadin oo searching u dhihin. Isla markiiba inboxka ka fiiri, inboxka ayuu kugu jiraa muuqaalka. Marka waxaan waa yaa waa aalad. Marka dhag easy wax oo ma aha oo yaa dhib laa maraayo oo meelo la tataabanayo, yaa waa ku taawo farta. Marka haye xasdin, yaa isdiiwaangeli. Marka barnaamijkii yaa wadnay oo ahaa dhibka laa maraayo yaa aaladan markaa cusub tahay, dhibka aa ka maraysid, qaybtii labaad. Qaybta koowaad waxaa loo joogtay aniga ka hadlayno Google AdSense markaa isku xirto oo ciwaankaada geliso, habkaa kasii maraysid. Marka qayb qayb ay kala leeyihiin. Marka waxaa kasoo hadlay markii aa soo bilaabayey aaladan YouTube-ka, aa kusoo biirayay, waxaan soo maray, wixii aad soo yaa iska diiwaangeliyey, waxaasoo dhanaa kusoo sheeday. Hadda maxay maraysaa qaybtii labaad? Waa meesha ugu muhiimsan inay wax ka ogaato oo intaasoo yaa jid aa soo marayay, jidkii ugu yaabka badnaay oo ahaa Google AdSense. Sidaana yaa wax badan ka ogaaday oo wax badan ka fahmay, wax badan aqoon iga kor yaa aqoon ka siyaasada, maasha Allah. Waxaan otaret maxaa u mahad celinayaa inta subscribe ii saartay, inta ka mid naqatay, inta yaa ila socotay. Runtii dad bay isoo raaceen inta dadaal aa ku jiray, inta aa jid aa soo jeexayay, inta aa jid soo marayay. Dad waa hele, dad hee waa hele, caradaasay ka badan yihiin maanta oo maasha Allah dad badanaa igu xiran oo adduunka daafihiisa ah, maasha Allah. Hotereeto way fiican tahay qofku luuqadaada ku hadlaayo oo afkaada ku hadlaayo inaad support dhahdid oo ku darsatid si aa u naqatiin asxaab. Runtii waa laga fiican yahay qofkan inaa iska daawato, iska baxdo, u saar, iska bax markaas. Marka runtii waxaan arkay dad badan oo kusoo badanayo, hadday ahaa lahaayeen dadkan yaa adduunka daafihiisa ku nool, maasha Allah. Horta way helaan daawasho badan, way helaan ku dadarsho badan. Marka inkastoo ay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska, ani haddaan ku hadli lahaa Ingiriiska waa hubaa intaan in ka badan inaa gaari lahaa. Waxa i dile oo keliya ah luuqadda aan ku hadlayo, adduunka waxa la qaybsan lahaa. Marka Waxaa meesha ugu celiye waa luuqadani aan ku hadlayo. Marka luuqadda kale haddaa ku hadli lahaa, mar hore adduunka yaa laysoo dhawey lahaa. Marka taas waxaa u yeelay inaa i fahanto oo luuqadaadii aad ku fahanto wax kasto. Marka ii saar, lacag maaha, wax dhib lama aha, ii saar, support dheh, sida support hee isku dhahno. Marka barnaamijkaa waday, barnaamijka intaana yaa sii gelin, hordhac ayaa jiro. Hordhacaas muxuu yahay? Waa cabitaankii aan kusoo geli jirnay, aan ku furi jirnay barnaamijkeenii. Yes. Maasha Allah. Marka waxaan galay Googlaha, Googlaha galay barnaamijkeenii hee hore usii galaynaa. Marka Googlaha galay, Googlihii waxaa ku qoray, muxuu ahaa, how to views and more views, how to take more views. Marka waxaa ii soo baxay ciwaankana ku sheedayo oo Googlaha AdSense ah. Hore ma aqoonin in lagu xero, in habkaas la maro, runtii aqoon uma lahayn. Marka markaa aa luuqadaas qoray, sidee ku heli karaa views badan, how to check more views. Marka markii aa galay, wuxuu i siiyey links, linka i siiyey, linkda oo ah ciwaanka gudihiisa sii gelaysid. Marka waa taabtay oo ku dhuftay. Runtii waxa ku jira xataa ma aqoonin habka la maraayo. Waxaa watay, maasha Allah, aqoon yaa saas umuu lahayn. Marka aniga waxaan ahay asxaabul Facebook, inkastoo wax ii bilow ii yihiin, saas uma sii aqoonin inaan gudaha usii galo. Waan ku dhuftay. Markaa ku dhuftay oo riixay, waxay dhahay, waxay i weydiiyey, "Ciwaankaada geli, ciwaankaada ku isku xir ciwaanka iyo kan." Marka muxuu i siiyey? Badhanoo i siiyey, badhan aan riixaayo oo ciwaanka toos igu xirayo hadduu ii furan yahay YouTube-ka ciwaankiisa, hadduu ii furan yahay oo igu xirayo. Badhankiyaa taabtay, gudahu ii geeyey. Wuxuu ii geeyey informationdeeda dhanoo ii geeyey, wixii yaa soo geliyo dhan, wixii aa soo dhidhidoo dhan oo ii geeyey, iyo inta bilood aan soo geliyey oo la daawanayo, iyo inta oo maalin oo yaalo muuqaalka. Marka wixiyaa gagale iyo inta i daawatay iyo hadday yihiin yar iyo weyn, hadday yihiin, calaa kulli xaal, yar iyo weyn iyo waxaasoo dhan oo iisoo bandhigay. Sidii aan ku galay oo waan dadaawaday, waan fifiiriyey. Waxay ii sheegay inta rag ah, inta dumar ah oo i daawatay, dhag dhag iyo yar iyo weyn iyo waxaasoo dhan iyo saacadooyinka iyo waxaasoo dhan isku dardar oo iisoo bandhigay. Marka kor aa ka arkay haa payment aa ka arkay kor oo ahaa dhiib, lacag dhiib. Waa ku dhuftay. Markaa ku dhuftay, wuxuu ii soo saaray ciwaanadeedoo dhan Muuqaaladeeda iisoo geliyey, wuxuu dhahay qaaradii iisoo geliyey, qaaradaha oo adduunkao dhan. Marka meesha oo waan riixay oo qaaradiyaa riixay ilaa aan ka gaarayo waddanka Soomaaliya. Waan ku dhuftay. Muxuu dhahay lama heli karo Soomaaliya, lama heli karo. Intaanu qaanad ka dooro, adduunkao dhanaa ku jiro, oo Kenya ka mid tahay, Hindi ka mid tahay, waxaasoo dhanoo iigeeyey. Marka sidaasi waan ku dhudhuftay. Waxay dhahay intaasoo views aa helay haddaa intaas dhiibtid, intaas haddaa dhiibtidna intaasoo views aa helay. Marka waa iska dayey. Markuu saas yahay oo waddankeedan ka waayey, oo xataa waa qore, xataa waddanka waan qore, wuu ii soo saari waayey. Marka maxaa is dhahay, waddankaadii haddii ku jirin meesha, maxaa ka faa'iidayay? Qof oo luuqadaada ku hadlaayo meesha ma joodo, qof oo yaa oo luuqadaada fahmayo meesha ma joodo. Hadda haddaa iska diiwaan geliso meeshan oo lacagtaadina ka baxdo oo dad ka weyso, maxaa faa'iido ah? Waa iska xiray ciwaankii Google Assistant, maadaama oo waddankeeda ii soo saari waaye oo waddankii yaa aan rabay inaan ku taagareeyo muuqaalkeeda, maadaama lacag iga baxayso. Sidii yaa rabay marka hore aan gelayay, lacagta dhib, waddankaada dooro, ha kuu taagareeyaan muuqaalada oo dadka Soomaalida soo dhidaan, ha kuu taagareeyo. Sidaasay iga ahayd. Marka maadaama aa waayey waddankeedii oo meesha ku qornayn, waa iska dhaafay, waa iska xiray, waa ka aamusay. Kabacdi meel ma sii gelin, waa iska dhaafay meelihii aa geli jiray iyo wixii aa soo haaweysan jiray iyo waa iska dhaafay. Hadda maxay maree, muuqaalkaadii soo duubo, soo gasho. Haddaad dadka helaysid waa kasaa, haddaad ka helayninne muuqaalkaadii ha ku jiro meesha, adaa iska leh. Marka runtii meel kasto Soomaalida kuma badna, Soomaalida hee kuma badna. Waxaana arkaysaa hadda Instagram oo kale waxaa ku jiraan dadkan Asiyaanka loo yaqaano aa ka buuxaan. Waxaa imaaneysaa Facebook, Bangladesh aa u imaaneysaa iyo Pakistani iyo waxaa kusoo haray TikTok, caddaana ugu imaanay. Marka Soomaalida meel kasta ku yaryihiin. Waxaan rajeynayaa inaan group isku xirnaano oo dad isku xiran oo community ah inaan helno oo saas isugu xiran meel kasta oo social media ku leh power. Marka powerkeeni aa adkeyno, meel kasta aa kasoo muuqano, si dadkeeni oo u baahan meel kasto ayna ugu dhibtoonin. Saas ayaa fiican. Qofka walaalkaada ah u saar si uu u dareemo farxad iyo reereen. Marka barnaamijkeenii oo ahaa dhibka aad ka maraysid markii aad bilaabeysid oo kow tahay oo bilaaw tahay, hee sidaa u doonto u fahne. Markaa bilaabeysid dhib badanaa ka maray haddaad Soomaali tahay. Adduunka kale saas ma aha, adduunka kale saas ma aha. Qofku markuu bilaabayo luuqadiisu ka hadlaayo oo lasoo dadkiisa kusoo darsanayo. Marka Soomaalida keliya ah ayuu dhibka haystaa, Soomaalida keliya ah Ayaa ku dhiban meel kasto. Marka qofka walaalkaada ah support garee, ku darso, la soco. Marka saas iyo waxaan kaaga tegayaa kulankani kulanka xiga inta hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.